Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha ku xiran CF Bulsho, bulsho weynta qiimaha badan ee halkaani kala socda asraarta kala duwan ee ku saabsan kashfinta xanuunada ruuxiga, kashfinta ama muujinta riyooyinka kala duwan waxaa jirkaada ku qarsoon ee hurda laakiin aada dareensanayn, balse sabab u ah dhibaatooyinkaada kala duwan iyo ciriiriga iyo culaysyada ku haysta. Waxaasoo dhan baan ku furfuray doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa halka kan inaan idinkula wadaago qofka hortaada fadhiya, hortaada taagan, kula sheekaysanaya, kula socda, inuu xaasid yahay qofkaas iyo in kale see ku ogaanaysaa. Nacam, xasadku koonka kan waxyeelaha ka jira kuwa ugu khatarsan buu ka mid yahay, bal sixirka asagaa ka khatarsan. Sababtu waxa weeye, sixirku mararka qaarkood ashyaada wuu qabtaa oo ku dhacaa, marna ma qabto, kuma dhaco. Ama xasadku soo ma ahan, shay uusan qabanayn ma jiro. Dadkii isqabay waa kala geeyey, qofkii active-ka ahaa qof faashiluu ka dhigay, ganacsigii soconayay waa fadhiistay, noloshii socotay waa fadhiisatay, iska horimaad, noloshii buuq, istirays, isfahan la'aan ayay noqotay. Qofkii marka hore active-ka ahaa ee yacni aada u sarreeyey maanta waa eber, waa qof caajisay. Iska daa xataa cibaadadii, wax kale ayuu kari la-yahay, ka caajisayba. Bal waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi dhimasho u sababa xasadku. Khataraha adduunka ka jira maanta ay dadka baabi'iyey, mushkiladaha hurrida waxaa ka mid ah xasad. Xasadkuna waa kala daran yahay. Waxaa ugu daran qofaad taqaani ama qof kuu dhow inuu kaaga yimaado. Bal waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qofka ku xasdaya inuusan is ogeynba inuu xastaba, ishiisu halis tahay, ismaba la socdaba. Qofaad taqaani waaye, dhib iyo colaad kuuma hayo, inuu xaasid yahay isma oga, inuu kaa ilaan kara isma oga, laakiin ishiisaa kaa tusaysa. Gaarigaadaa laga yaabaa inuu baabao oo godoomo oo gaarigay gashaa yani xasdaya oo noloshaadu xasdaya oo ganacsigaadii, farxadaadii, qosolkaadii, wadajirkaadii. Marka waxaan rabaa halka kan inaan kugu sheego sidee ayaad ku ogaan kartaa, ku ogaan doontaa shakhsiga hortaada fadhiya, hortaada taagan inuu xaasid yahay. Sidoo kale waxaan ku raacinayaa isla daqiiqadahan gudahooda, maahan muuqaal kale, sidee waqtigaas iskaga ilaalin kartaa qofka xaasidkiisa. Qofkaan kula sheekaysanaya taqaanid, hor fadhidid, hadduuba ku xasdaya, markaad isla sheekaysan wuuba ku xasdayaaba, inuu xaasid yaa dareentay. Markaad tegtid oo ka tegtid baa isxirsixiraysaa, mise isla meesha goobtaa fadhidid ayaa isxirsixiraysaa? Isla goobtaas, isla daqiiqadaas uu ku xasdayaad xasadkiisa xuduudiisa istaajinaysaa, ku celinaysaa. Intana muuqaalka kugu sheegi doonaa akhirkiisa taas, markaan calaamadaha kuu sheego qofka ku xasdaya lagu garanayo. Calaamada koowaad waxa weeye su'aal tiro badan uu kaa su'aalayo arrimaha adiga khaaska ku ah ee wanaagsan. Waayo qofka xaasidka waa qof waxaan loo dirsan gala. Wuxuu ku weydiinayaa ganacsigaadii tusaale, waxyaalaha gurigaada, yani wixii wanaagsan, khayraadkii gudahaada ku jiray ku qarsoonaa ayuu iska kaa weydiinaya mar walba. Laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, mar allaala markaad kulantaan, mar allaala markaa wada hadashaan, su'aal muu kaa weydi, su'aal muu kaa weydi, su'aal muu kaa weydi, su'aalihiisa arrintaa ku badatay. Iska jir, waa qofka waa xaasid, wallahi waa xaasid, xaasid weeye. Noloshaasuu rabaa inuu kaa fasaadiyo, noloshaasuu rabaa meel dheer inuu kaaga xiro. Calaamada koowaad labaad, taas tii hore koowaad weeye, in qofkani falgelid uusan ogeyn aad ka dareentid marka aad yani adiga waxyaala wanaagsan aad u sheegtay, uu ku weydiiyey, waad u sheegtay, naxdin baad ka dareentay inuu xoogaa si uu naxay, xiqdiya isgal yar aad ka dareentay, yani ganacsigaadii horumaray uu ku weydiiyey waad u sheegtay, waxyaalihii adiga farxad gelinayay uu ku weydiiyey aad u sheegtay, inuu isgalaad aragtay. Marka ogow, waana mid kontarool la'aana, isma oga asagii, lianna xaasidku naftiisa gudaheeda ma xukumi karo. Si otomaatiga isagoon isugeyn baa xasadkiisa looga dareemaya, ficilkiisa, hadalkiisa looga dareemaya inuu xaasid yahay qofka, lianna hadalkiisaas iyo ama ficilkiisaas ayaa ciwaan u ah oo boor u ah inuu qofkani xaasid yahay. Waa tii marka afcaashiisaas haddaad saad dareentid, ogow qofkaasi inuu xaasid yahay. Calaamadda saddexaad waxa weeye qofka kan.
In indhihiisa uu isku laabo oo isgalaan marka adiga aad sheegtid waxa agtaada yaalla ee nimcooyin ah. Marmarna uu hamaansadaba, uu kool kaloo camiranaya, ismana oga meel kaloo camiranaya. Markuu xasuusta, yacni qofkan see waxaan u helay waay moogta. Ilaa xasadku dhowr nooc waaye. Qofkan inuu jeclaysto nimcadan aa haysatay inuu Ilaahay kaa suuliyo, marka asagu ma rabo oo Ilaahay ugu soo wareeji maahan. Xasadka noocaasa ugu xun. Yacni muhiimadda waxa qofkan Ilaah u dhaafi waxaan u haysto oo farxaddu ka mid tahay, ama inuu yiraahdo aniga igu soo wareeji Ilaahay kan ka qaad, anaa raba kan oo kale. Laakiin lama diidayo inuu qofku yiraahdo alla maasha Allah, qofkaas Ilaahay meel fiican buu gaarsiiyey, wax fiican buu siiyey, Ilaah wadna isii, sidoo kale asna u barakee. Kaasi xasadka wanaagsan baa qibdaa la yirahda, waa jaman qofkii, waa jamanaya, waa la tartamaya qofkii. Taas lama diidana, laakiin kuwa kale ee sunta ayaa la diidan yahay inuu indhaha iskale ama hahaamaasto oo jimicsado oo geesaha xoogxoogo, meelaha fiirfiiriyo. Markaasi action baa niyadiisa kusoo dhacday, see u hela qofka waxaan, see ku gaaray waxaan, macquul ma, ismana oga, waanu ku hortaagan yahay. Waa xaasid qofkaas. Waxaa kaloo lagu dareemaa qofka kan markuu gurigaada yimaado, waa asxaab baa la yidhaha, qaraab baa la yidhaha, waa la isbooqanaya, gurigaada yimaado ama dukaankaada yimaado ama aad kulantaan oo saa u kala tagtaanba, isla markii noloshaada buuq baa kusoo wajahaya. Qofkan markaad la kulantid buuq baa soo wajahaya. Gurigaada markuu yimaado buuq, waxyaalaha ugu liita ee guriga dhexdhexa lasku haystaa, buuq iyo dagaal iyo rafaad aa guri ka dhacay mar guriga kugu soo booqdo qofka xaasidka. Mar allaala ma la kulantay, dabeecaddaada waa bedelmaysa. Ma la kulantay, noocaasaad noqonaysa. Gurigaada ma kuugu yimid, markuu kaa tago gurigii mushkilad baa ka abuuray, meelay ka timid aqoon, khilaafaad yaryar ah oo dee basiida sakaraada la buuxinaya, la buufinaya. Xaasid baa meesha saameeyey, xaasid baa yimid. Qofkaas calaamadaas ayaa lagu dareemaa xaasidka. Noloshaadu sarrayntay sarraysiintay iska bedeshay, afka dhulka gashanaysaa marka oo gurigaada kuugu yimaado. In qofka kan ay ka soo fulaan tasarufaad iyo ficilo iyo dhaqamo la yaab leh oon iskontarool lahayn, la yaab leh. Ya igu celi, maxaa tiri? Yani markaa wax ka wareysanaysaa, su-aal wax sukeentaan oo fiican oo adiga kugu saabsan, arrimo qariib lo aad la yaabtiro, qof maxaa ka khaldan baa kasoo fulaysa. Qofkaasi waa xaasid ama waa xaasidad. Waxaa ka mid ah in uu la cajabo nimcooyinka Ilaahay ku siiyey ee agtaada ah, isagoon kuu barakayn. Allah kuu barakay, isagoon dukaanka intaas maa faa'iiday, tartan ma ku guuleysatay, xagaa miyaa daatay, imtixaankii ma ku guuleysatay, Allah ku barakeeyo ku dhihi mayo, baaraka Allahu fiikum kuma dhahayo. Ma guursatay, ilmo maa ku dhashay, yacni adiga nimcooyinkii aad heshay buu la tacajubaya qofkan, la yaabaya, ka boodaya, cajiib, saas maa dhacay, isagoon ku dhihin Allah ku barakeey. Kaasna waa xaasid. Qofka cuqdada aan qabin nimcooyinkaada marka wuxuu ku leeyahay Ilaahay ha kuu barakeey, Ilaahay annagana hana siiyo, Ilaahay ha kuu barakeey, Ilaahay ha kuu barakeey. Qofka xaasidka kelmadaha kasoo baxaya tusaya inuu qofka xaasid yahay. Ciwaankiisu waa saas. Noloshaadii waa cakirmaysaa qofkan. Dadka qaar wallahi halkaana commentiga kusoo qori karaan, kusoo qora walaalaha YouTube-ka CF Bulsho ku xiran, commentiga kusoo qora, halkaana kusoo qori karaan. U fiirsa adiga, dadka qaar markaad la kulantid ama gurigaada ay kugu soo booqdaan, mushkilad aadan horey u qabin baa kugu beermaysa. Markay kaa maqan yihiin alxamdulilah. Qaar markay xataa taleefon kula soo hadlaan baa mushkilad kugu beermaysa. Waa xaasid, lianna dadka qaarkood xasadkoodu waa afka hore, waa saa yara markuu ku fiiriyo bas waay, waa kula taallaa. Imaa waa xanuunsan macnawiyan, waa xisan, imaa mushkilad kale kusoo wajahaya. Xaasidku waa noocaas. Sidee marka isla waqtigaa iskaga xijaabi karaa? Calaamadahaas iyo kuwa lamidka haddaad dareentid, hoos ka gur. Maasha Allahu laa quwata illaa billah, maasha Allahu laa quwata illaa billah. Ma sheekada soo muuqdo, asaga tasarufkiisa ma gelin. Maasha Allahu laa quwata illaa billah, maasha Allahu laa quwata illaa billah. Waad ku celinaysaa, waad xasadkiisa macnaa meeshiisa joojinaysaa, kuma soo gaarayo. Maasha Allah laa quwata illaa billah, maasha Allahu laa quwata illaa billah, maasha Allahu laa quwata illaa billah. Qisa la wariyaa waxay dhahdaa Nebi Maxamed baa wuxuu yimid gurigii Faatima, Faatimata Sahra, gabadhiisii ee Cali qabay, Ilaahay ka wada raali noqday. Guriga isagoo jooga, markaasna Xasan ilmo yar uu ahaayo sariirta saaran, yani joodariga gogasha saaran. Islaam baa guriga soo garaacda, riwaayo tilmaamay. Yaa waaye bay Faatuma tiri. Waa heblaaya. Nebiga codkeedu ka dareemay tan inay xaasida tahay. Nebiga meeshii Xasan uu hurday intuu ka soo qaaday oo meel kale geeyey buu meeshuu hurday dhagax intuu saaro maradii ku daday, kaanama inuu Xasan hurdo.
Waa salaantay, say u socotay meeshiibay saa u fiirisaba, waxay qabtay Xasan inuu meesha ilmi yarka hurdo. Markaa hawsha yaa u timid ee dhamaysato baxday. Raawi wuxuu leeyahay go'ay baan ka fiidnay meeshii, mase dhagaxii afar qalbac buu noqdo, uu kala jabay. Xasadku waa noocaas, kuwa guryahaada soo booqanaya ee daahada fiirfiirinaya ee guriga iridkiisa fiirinaya ee waxa yaalla fiirinaya ee sariirta fiirinaya. Horta gurigaada jiifka, qolkaada jiifka geynba. Waa kuwa dagaan digta qoysad ka dhigay, isku diray, ee laba isqabeyd baabi'iyey, ee waalid iyo ilmihii isku diray. Xaasidiin waay, ismana oga ayaga. Mararka qaarkood laga yaabaa inaan qaraabatiin, asxaabtiin, laakiin xasadkooda ka soo horeeya. Maasha Allah ku dhihi mayaan, baaraka Allah ku dhihi mayaan, kuguma barakeynayaan. Wala cajabe ho masaana halkaa may gaarta ma ay isaga leeyihin. Marka maasha Allahu laa quwata illaa billah, maasha hoos ka dheh, waan fashiliyey iyo way xaasid baa tahay, xaasid baa xaasba uma baahnid, halkaas kaga xijaab. Iyo suuratu lfalaq: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi araxmaan raxiim, qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaq, ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر نفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Suuraddaas hoos ka akhri, ku celceli, gaar ahaan ومن شر حاسد إذا حسد، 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 ومن شر حاسد إذا حسد. Waa ku darbaynaysaa xasadkiisa kululaa, kuma soo gaarayo. Wa ilaa haddaadan sidaas samayn, xasadkiisa albaab baad u furaysaa, noloshaada gudaha usii gelayaa, jaxiimo iyo rafaad iyo dhib buu ku siyaadinaya. Ilaahay sharta xaasidiinta dhinaca naga wada marsiiyo. Maxay guryo baabi'iyeen, maxay nolol baabi'iyeen, maxay qof ragaadiyeen. Ilaahay xaasidiinta shartooda ku celiyo, sharka xasadkana Ilaahay dhinaca naga wada marsiiyo. Adkaarta iyo Qur-aanka xirse xirka ku dadaal, kuwaasaa kaa xijaabaya haddii Alla ogolaade. Intaasaan jeclaystay walaalaha inaan ku baraarujiyo khatartaas weyn, adinkuna walaalaha kale kusii baraarujiya, adinkoo sii like garaynaya, sii share garaynaya, qisaskiina iyo howlihiina ku saabsanna commentiga nagula wadaagaya oo commentiga ku nafisiya insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.